Waa hagaag, kulan wacan oo wanaagsan dhammaantiinba. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Waayo Arag. Toddobaadkii ugu dambeeyey waxaa marti inoogu ahaa Maxamuud Yuusuf oo dhinaca Waala loo yaqaano, aqoon-yahan dhinaca dahabka ah, islamarkaa shaqsigii ugu horreeyey ee xabaddii ugu horreysay dahab ahayd ka soo qaaday gobolka Sanaag ee Somaliland, taasi oo markii dambena noqotay sida maqalka iyo laga yaaba qaarkiinba inaad aragti lafteeda ku aragteen halkaasi lagu jabay oo dad fara badan ay dahabka iyo khayraadkaa dihin ee dhulkeena yaalla ay qaybtooda ay ka heleen wixii qofba Ilaahay uu uga calfo.
Calfay, ha.
Sidoo kale meelo fara badan ayuu sahmin ku sameeyey waddankeena, waxaana uu sheegay in dalkani uu qani ku yahay dhinaca macdanaha kala duwan, gaar ahaan dahabku uu yahay ka lambarka koobaad ah ee ugu badan ee dhulkeena maanta ku jira. Halkii baynu kasii anba qaadi doonaa qaybteena labaad. Maxamed, mar kale anigoo kale kusoo dhawow. Bal waxaad ka warantaa, maadaamaad meelo fara badan aragtay, dhul badan aad qiyaastay, baaxadda dahabka ee dhulkeena ku jirtaa inteebay tahay way kula tahay?
Wallahi runtii, Axmedow, horta dhulka waan maray ilaa Awdal, ilaa Saaxil, gobolkan aynu joogno Hargeysa, Togdheer ilaa Sanaag waan maray. Runtii dahabku dalka ku jira uu badan yahay marka loo eego cadadka dhulkeenu leegyahay iyo dee dadkeenu intuu yahay iyo dahabka yaalla, aad bay u kala badan yihin. Dahab tiro badan oo aad u tiro badan baa ku jira. Dahabkaasi galbeedna wuu inaga jira, barina wuu inaga jira. Waana dahab tayo badan, waana waa dahab tayo badanoo majoritygiisu waa gold, gold only, ma garanaysaa? Meelaha qaarkii maar baa raacda, ha, meelaha qaarkood maar baa raacda, meelaha qaarkood iron baa, ma garanaysaa, Ku ladhan oo la socota.
Dahab saafi ah. Ku laran.
Laakiin waxyaabahan xoogga saarayay ee anigu markii aan dee bahalka bilaabay aan awoodda saarayay wuxuu ahaa dahabka loo yaqaano epithermal, dahabkan yaree negadka ah ee imika la helayo ayuu ahaa.
Go'an.
Marka dahabna waa dahabka saafiga ah ee soo go'ay, dahabna waa dissemination oo ciiddii iyo dhagaxii buu ku dhex jiraa oo wuxuu rabaa farsamo badan, xoog badan buu rabaa, xoolo badan buu rabaa, ma garanaysaa?
Ku dhex jira. Hawl laga
Marka had iyo jeerka noocaasa dalkana aada ugu jira waan ka yara beerayay, haan ka yara beeray. Maxaan targetkaygu ahaa inaan helo meeluu iska bisil yahay oo banaanka usoo daatay. Runtii taasuu ahaa markaa inaan xooga saaro.
Marka waxaad sheegtay in dahabkii ugu horreeyaad hesheenba aada dhulka dushiisa ka hesheen.
Aanu ka helay, ha.
Marka maxaa sababa inuu bahalku dushiisa laga helo oogada? Siduuse ku yimaadaa?
Sax.
Ku imanaya?
Axmedow, dhowr siyood buu ku yimaadaa. Wuxuu ku yimaadaa in tectonic baa dhaca, ma garanaysaa, tectonic plate oo platekaa badda iyo buurtaa saasaa isu hirdiyayo, dabeedna black way isdhaafayaan. Subduction zone baa la yidhaha. Subduct waa sidaa imika Sheekh iyo Berberi, maaragtay, amba Maydh iyo Ceergaabo oo kale ay u kala sarreeyaan. Dabeedna platekaa hoose badda oo sea floorkii ah iyo continental shelfskaas oo, magaranaysaa, ah halkii dee qaaraddu ka bilaamaysay. Waa adiga arkayoo dushuna waa ciidiya dhagxaan cadcad oo waa sedimentary rock. Sea floorkuna waxa weeye igneouskii iyo metamorphicii baa hoosta ka gelaya. Isgalka haddaba ay isgelayaan labadaa plate, dawaarkaasi waa meesha dahabkani markuu hoostana earth crustkii volcano ka soo kiciyo, waa meesha dahabkani ka soo muquurayo amba de uu ka soo, maaragtay, u baxayo. Dabeedna sababaha sababaya dahabkani labadaa buurood ee kala midabka black ee midna continentka raacsan tahay, midna sea floorka raacsan tahay ayaa sabab u ah black hadda in dahabkani isagoo nagado pure uu banaanka usoo baxo.
Macdanaha kale qaaliga ee ugu badan dhulkeena laga helo maxaa ka mid ah?
Runtii ma wixii anigu aan arkay
Mise
mise wixii aanan dee aragee dee warun aan ku arkay, maqlay?
Wixii aad aragtay.
Wixii aan arkay ee anigu yaalla waxaa ka mid a emeraldka waa yaallaa, dhagax kaloo la yidhaha safiirna wuu yaallaa oo isnana waan indhaha waan saaray, bari iyo galbeedba waan ku arkay. Horta labadaa dhagaxba way yaallaa. Baashaa lagu dhaha maarta, maartuna way taallaa. Balatiinku inkastoo meelo badan ku arag, laakiin haddana dhagxaanteeda iyo saambaladeeda waan arkay. Maanse aad umaan iyada hee umaan tix raacin.
Laakiin dhagaxa emeraldka leedhaa iyo
Way jiraan iyaguna, bal taa ka warran.
Warniyow, sax weeye, waa si wanaagsan, Axmedow. Bahashaa dheemantaa laba saddex meeloodba wax tuhuni aniga iga galay, ma garanaysaa? Laakiin weli iyadoo buyuura intii aan dalka joogay maan arkin. Maan arkin. Haddaan xaggan Etoobiyada laga keenin, gudaha Somaliland dhagxaanteedii waan arkay, kimberlite-ka waan arkay, because iyadu marka system loo eego dahabka way ka yara hawl yartay, ma garanaysaa? Oo aqoonteeda dee kooban iyada. Dahabku laakiin wuu ka tiro badan yahay. Ya, waanu ka baaxad weyn yahay oo dhul badan buu dee isagu gelayaa, ma garanaysaa? Marka diamond bearing kimberlite pipe amba kimberlite pipeska wax yar baan Somaliland ku arkay, wax tiro yar, ma garanaysaa?
Sax.
Wax tiro yar oo aan weliba aan la hubin dee inta ay ku jiri karto baan dee ku arkay, ma garanaysaa? Wayse leedahay. Dhulka qaar waa laga helaya. Dhulka qaarkii wuu leeyahay, laakiin shayga haqabli'ida ah aadka ugu badan waa dahabka cas.
Sax. Astaamaha goobta dahabka ama macdanta kale lagu garan karo, ma astaama u gaaraa jiro lagu garanayo?
Dahabka? Haa. Markaad dahab doonayso, wuxuu leeyahay alaabooyin ay isa soo raacaan oo haddii alaabta aad meesha ay ku aragto, isaguna kama badhnaa.
Ku dhow yahay,
Haa. Waxaa jira ciid loo yaqaano hematite, magnetite baa jira, pyrite baa jira, iron, magaranaysa, iron oxide-ka. Especially haddii aad meesha ka hesho pyrite, pyrite-ka noocyo badan. Fool's gold waa loo yaqaanaa. Marka haddaad pyrite iyo hematite iyo magnetite hesho ood areada ku aragto, there is a gold, goolna kama maqnaan karo iyo maar, magaranaysa, copper.
Iminka, Maxamudow, meelaha ugu badan ee dahabka intan dee lasoo taabtay, tooska lasoo taabtay, waxaa ka mid ah gobolkaas Sanaag oo kale.
Waa run.
Gobolkan Awdaloo wiigaganaynu ku jirna ugu dambeeyey dadku ku jabeen oo la sheegay isna in dahab fara badan oo dhulka dushiisa daatan la urursaday oo la arkay.
Aad.
Marka matalan Sanaag taasoo kale oo aada hore dee adigu aada u saamisay wana dadkii qofkii ugu horreeyay ee ka qaaday aad ahayd. Iminkana ummadduba ay ku jabtay.
Aada loo joogo, haa.
Waxaad moodaa in si habaqla ah loo socdo oo aan nidaamsanayn.
Waa run. Aad.
Haddii goor isqaqabsiiye waxna Laga maqlo.
ay yimaadaan.
Marka bal sidee baa loo bedeli karaa qaabkan oo wax dee wanaagsan oona loo heli karaa, dadkuna dee tacabkoodii uu noqon karaa mid u madho dhala?
Oo tayagala. Wallaahi Axmedow, horta runtii waxaan dee warshad iyo kambaniyun baa ka shaqayn kara iyo dowlad xooggiisa. Dadkani ma inay masaarifahooda iyo waxa ay yarar ka helaan
Mise
mise inay wax sii socda ka gurtaan?
Midba.
Dadkani horta masaarifahooda way ka helaan oo qofku dee wuu ku noolaanaya, way u dhaantaa iska fadhigii iyo, ma garanaysaa, iyo dee wax wixii kale o dhan. Oo dee qofku marbuu dee qaar baa dadka qaar kilo bay qaar helaanba oo gaari gaadiid iyo dee guryaba wuu goynaya, ma garanaysaa? Dad ganacsigoodii baa ugu wanaagsanaaday oo ganacsi bay ayaa dee ugu korayba oo dhaqaale ka helay.
Ka abuuray.
Dadka dahabka helana waxaa lagu yaqaana way ka faxalsan yihin dadka kale wax haysta. Ninkan yaroo dahaba caawa soo helaa, markaasuu nin kasta odhanayaa, ma garanaysaa, ho oho oho oo, ma garanaysaa? Way ka gacan furan yihin. Waa waxbay wada cun bay leeyihin. Waxbay wada cunaan. Marka ninkaa dukaanka haystee lacagta badan faa'iidaya, amba ninkaa guriga amba gaariga iibinaya lacagta soo gelaysa, 100-ka garaame dahaba ninka helay ayaa ka faxalsan, ma garanaysaa?
Sax.
Sidaasoo ay tahay, faa'iidada bahalkan ilaa loo helo dee warshado iyo shirkado ka shaqeeya oo dadkana sheerkooda saxda ah siiya iyo deegaamadan, dowladdu iyo dee wixii kale ay isla qaadanayaan ay isla qaataan iyo gobollada kalena mooyaane, anigu si kale in looga faa'idi karayo wallahi imika ma arka, Axmedow.
Marka baaxaddiisii markaad qiyaastay, aada aqoonteediina wadato, waxa imika lasoo qaadayana ay dusha uun ama meela aan aada usii fogfogeyn qodisteedu ay tahay oo qalabkii lagu baarayay lafteeda sida lagu maqaala aanu qalab dee muhiimo oo wax meel durugsan wax ka keeni karaan Bal seed ku qiyaasi kartaa yani kaydka hoose ee dhulka ku jira, Maxamed, markaad aqoontaada la kaashato?
ay tahay Hagaagsan aanu ahayn. Wallahi markaan aqoonta la kaashado, kaydka hoose ee dhulkeena ku jira uu badan yahay, aad buu badan yahay, ma garanaysaa?
Dahabka inta badan markaad eegto baaxadda inta uu ka soo baxay, intay leeg tahay, waa dahab tiro badan. Baleeg hadda dhulka qaarkii waxaa laga yaabaa meel baa laga helayaa, meel labaad lagama heli maayo. Laakiin kan 10 buurood oo saa isugu xiga oo 50 kilomitir, baleeg hadda, U dhaxayso, oo buur walba kiilo laga soo dulqaaday agteeda iska yaalla, dee kiilogii buurta shakama mar tanu ka soo baxay.
U dhaxayso.
Marka waxaad ogaanaysaa in 10-ka buurood ee halkaa iska xidhiidhsani 10 kuma inay leeyihiin, baleeg hadda, oo dahabkii ku jiro ayaa halkaa kaaga caddaanaysa. Haddii kur keliya buur keliya laga helo dahabka oo aan buuraha ku xiga Sagaalkii kale laga waayo, dahabkaasi waa dahab tiro yar oo aan maaragtay tayadiisu aanay dee sidaa u badnayn.
Sagaalkii kale laga waayo.
Laakiin marka intaas dhul baaxad leeg laga soo wada qaaday oo kii yaraa iyo kii weynaa iyo mid waliba isa saar, baleg, daadku saa u kaxeeyey, badda wada galeen, waxaad dareemaysaa in markaa mandaqadu bahalku ku badan yahay. Marka waad arkaysaa Camuud. Camuud waa laga helay, jaamacaddii Camuud. Ruqi waan tegey, Ruqi waan maray, Baki waan tegey, beri horaan dhulkan wada maray. Ilaa waxaan tegey, ilaa iyo waxaan tegey Geerisa, xeebta, ilaa Osoli, ilaa Garbadadar, ilaa Gargaara, waan soo wada maray. Ma garanaysaa? Dhulka waxa badan inta aan maray aan dahab ee dahabka, ma garanaysaa, saankiisa aan ku arkay ee aan weli laga helin. Waxaan se anigu aaminsan Aan la baarin.
Aan la baarin. Baaritaan ha dadku dhex gelin.
Ha, waxaan se aaminsanahay weli kow ma taagna dhulka soo socda ee dahabka laga heli doono ee Somaliland amba magaalooyin camirmi doona ayaa ka badanaysa kuwa maanta laga helay. Ma garanaysaa? Kule anigu saasaan aaminsanahay.
Maxamed, waay arag baad ku ahayd, meelo fara badan baad tagtay, gaar ahaan dahabkan aynu ka hadlaynay ee maanta noqday la xaqiijiyey in uu dhulkeenu yahay wadamada ugu dahabka badan leh adduunyada. Marka astaamaha iyo waxa raadka ilaa imika la hayo iyo inta la helay la eego.
Aad.
Koonfur Afrika oo kale waa wadamada adduunyada ugu dahabka badan leh.
War.
Waxaa la sheegaa 40% dahabka dunida kasoo baxaa iyada Laga soo saaraba.
ay leedahay.
Sidee u manage gareeyeen, qaabkee bay u maamuleen? Matalan dadkii iyo dowladihii iyo shirkadihii sidee bay horumarkan ay ku gaadhsiiyeen?
Wallahi Axmed, horta dee South Africa waa waddanka keliya ugu horumarsan xagga miningka. Marka miningka la eego, waddan maanta kaga horumarsan Africa horta ma jiro. Waddan ka maynan badanina ma jiro. Waddamadaa kale imika ee Africa shaqaalaha iyo shirkadaha ka shaqeeyan Koonfur Africa unbay kasoo farcameen oo ka yimaadeen. Sidaasoo ay tahay, horta bahasha waa iska murankeedu iska badan yahay maalinta marka la qodayo, dowlad, deegaan, dad kale, waa hawsheedu waa complicate haddii aan loo gelin weeye sida ay hee tahay. Muhiimadduna waa hal midun. Muhiimadduna waa hal mid. Halkaa mid waxa weeye, war deegaanka macdantu ka soo baxday haddii si wanaagsan loogu maamulo oo share wanaagsan laga siiyo, waxaasi way soconayaan, waxaasi success bay noqonayaanoo way maraysaa halkeedii. Haddii se deegaankaa la yara camaajureeyo amba share aanay u cuntamin la siiyo, waxaa wax ka soconaya haba yaraatee ma jirto. Waa dead end, dhimashun bay ku dhammaanaysaa, ma garanaysaa? Sidaasoo ay tahay, South Africa dahab badan bay dalkooda ka hoos saaraa iyo dee macdan kaloo badan, platinumkii, diamondtii. Laakiin maxay sameeyeen? Especially dahabkaasi deegaanka ka soo baxa 50% baa la siiyaa. Deegaanku ka soo baxo 50% share ah
oo sharciga dowladda
oo dowladdu sharciyeysay ayaa dee lagu heshiiyey. Heshiiskaasaa ayuu ku meel maray markaa in wixii sii socdo oo maaragtay shaqeeyo. Waxaan aaminsanahay sida dee Congo kale iyo waddamo kaloo Afrikaan ah, heshiiskaa ma mariyaana, waa garamar, dadkooda way iskaga dulduman yihiin. Maynka aanu ka shaqayn jiray Congo haddaan kusoo noqdo, cuntada lagu cuno ee America laga keenaa iyo Brazil, yaanyada waxa laga soo guray Brazil, ka waran.
Waddankani waa qaniyo.
Gidaarka markaad ka baxdida, dadka banaanka jooga gaaja haysa, faqriga iyo darxumada haysa malalmaysid hadda, ma garanaysaa? Sidaa aawadeed dee Ilaahayna waa raxmaano, isku maaragta iyagana waa ku dhibayaa. Habeenka dambe jabhad baa meel ka imanayso, wixiiba way gubaysaa, baabinaysa, maynka wuu xidhmaya, dowladda ciidan bay keenaysaa. Dadkii ka shaqaysanaya maynku waa kuwa kala yaacay hadda, ma garanaysaa? Marka muhiimaddu waxay tahay inagu teenu horta South Africa Ma inay naga baaxad weyn tahay Mise dahabka ku jira keenu inaanu ka South Africa waxba ka yarayn?
Mise? Inay dalahaan naga baaxad weyntahay.
Ee dee dal ahaan naga baaxad weyn tahay oo dee naga dal ballaaran tahay, ma garanaysa? Laakiin inta Somaliland tahay maanta haddaynu eegno ka ku jiraa ka South Africa waxba kama oga runta marka laga hadlo, ma garanaysa? Ka South Africa runtii waa ku dhadhow yahay because nagadka un maahe, ka kale dee hoosta ku jira ayaa ka badan iyaga. Dahabkuna dhulka dee ilaa fircoonadii dhulkeena waa la deganaa, waa la guran jiray. Marka waxaan aaminsanahay inaanu yarayn keenu ma yara.
Bal waxaad yara dul martaa, Maxamudow, duruufta dadkan ku digaafay buuraha dahabka guranaya, Sanaag taasoo kale, maadaama aad in dee waa arigu tahay goobjoogna in badan soo ahayd.
Si wacan.
Bal sidee bay u guraan, maxay isticmaalayaan, sidee tahay noloshooda iyo duruufta ay wax ku soo saaraan?
Wallaahi Axmed, oo duruufta ay ku soo saaraan horta way iska adag tahay. Waa qodaal. Iminka waxa lagu soo saaraa waa qodaal, oo qodaal ha noqotee qodaalkaa laba kala ah. Qodaalku marna qofku buurtiibuu dee jebinaya, dhagaxii noolaa ee buurta ayuu jebinaya. Marna wuxuu qodanayaa ciiddii iyo dhagaxii daadku isa saaray ee dee biyuhu aaseen. Marka runtii qodaalkii aad adkaa maaha, qodaalkii fududaa ayay iminka kan kula soo baxaan. Dadkaasi horta aqoon la'aan way jirtaa, aqoon saxoo hagaysa horta ma jirto. Qalab wanaagsan oo saxaya oo saxina oo hagayaana ma jirto. Tan yare maaragtay miinabaadh yar ayuu ku eegayaa. Miinabaadhaasi dee hadday ugu badato marka ugu weyn waxay ka sheegaysaa taako ama laba taako, taako ama laba taako Ayay wax ka sheegaysaa.
ayay ka sheegaysaa.
Waxaa laga yaabaa oo in badan dhacday qofkii meeshii uu ku tabcayaa, uu qodaya, in badan buu qodaya, in badan buu qodaya, waxbuu ka helhelaya, wuu iskaga tegaya. Deegiisan oo aan nus mitirba xaggan baleeg, hadda nus mitir xaggan ka xigta ayaabaa kiilo ay ku jiraa dilahabi. Ninkaasi godka isagaa qotay, laakiin xaggan uu ka maray soo maha. Beri dambaa mid kale iska imanaya. Kii un baan yar xaggan u jebinaya, dahabkii miisaanka lahaa Halkiibuu kala baxaya.
Halkiibuu ka qaadaya.
Marka wixii waa wax daadku intuu soo qaaday dixaha ku aasmay. Almuhim shayna markuu daad qaado waa taqaanaa, xabadimo meel buu dee daadku dhigaya, meelo wuu ku ururinayaa oo waa si fiican buu dee u dhigayaa, meelna wuu kale hee fogeysiinaya. Saas ay tahay dadka gurtaana dhalinyaro badan yihiin, dadka dhalinyaro ah.
Aqoontii ku yartahay macnaha.
Aqoontii ku yartay, qalab wanaagsan oo wixii usoo saarana Aan haysan.
aan haysan.
Sidaasoo tahay dowladina ma dhex gasho, deegaanna waxba uma sheegto, ma garanaysaa?
Cid shirkadoo hagaagsan oo qalab hagaagsan keentayna ma
Cid shirkado oo adigu qalab hagaagsan oo maanta la sheegi karana ma jiro. Adigu barigaa shirkad baa laga sansameeyey, nin la dhaha Cabdikariim oo xildhibaano ah baa shirkad ka sameeyey. Shirkadda hawsheeda way socotaa, ha socotee weli wax qabad waxa ay soo saartay weli ma hayno, ma garanaysaa? Kolley muddana imika way joogteen oo kolley waa la joogaa. Bal iyaguna waynu eegaynaa insha Allah waxay ay soo saaraan.
Marka bal sumadaha lagu arkaad ku aragteen ilaa halkay gaarsiisantay, ma ilaa baaxad ahaan marka gobolkaas Sanaag la eego, ilaa xuduudda Soomaaliya ma galaa markaa balkaas mise?
Wallahi dahabkaasi horta ilaa Laas Qoray, ilaa Laas Qoray wuu gaadhsiisan yahay runtii. Waa intaan maray, ma garanaysaa? Soo soco Laas Qoray ilaa iyo magaalada ilaa Xiis markaad timaado oo aan anigu dee toos u maray, meel walba sahankiisi iyo sambalkiisi dahabkaasi horta wuu yaalaa. Buurahan kale galbeedka, gobolkan Saaxil, gobolka Maroodijeex meelo ka mid ah, Tog Dheer meelo ka mid ah, ma garanaysaa? Awdal intaba waan ku arkay sambalkiisa, intaba waan ku arkay.
Matalan Maxamedow, adigu aqoonteedii dad kale baad ka mid tahay.
War.
Dadka intaad dhex marayseen ma u faa'iidayseenoo wax ma u tilmaanteenoo bal wax duruus iyo casharaa ma ka siiseen dhalinyarada halkaa aad sheegtay intay aqoontooduna yar tahay, qalab hagaagsanna aan haynin? Maxaad ku caawiseen markaad dee khibradda aad dheer tahay loo ego?
Wallaahi sax weeye. Runtii aanu dad badan waan caawiyey. Dad badan baan xataa ku uri bal xaggaa yaro beedho buuraha noocaasa taga. Dahabkii way ka soo heleen. Qalabkan ay sitaan badi aqoon badan umay lahayn berigii hore, ma garanaysa? Nin baa maanta oo dhan saacaddaa la wareegaya wareegayo, way ka xidhantayba.
Ma garanaysa? Meeshii dahabka kuma furnaba.
Saacaddii baa xidhan.
Waaba way qafilantii, kuwana waanu hagaajin jiray. Markaa beryo dhan gobolkaa Sanaag joogay, dadku bahalaha queue baa lala soo geli jiray ilaan khaati ka istaagay. Berigi dambe wareedha, bal dee timekiibaba dee waqtiba heli maysidba. Marka mid kaa tagaba mid kalaa kuu keenaya oo nin anigana ii sax, anigana ii sax. Markaas igu jireen, wallahi markeed noo hagaajisaan dahab ku soo helnay. Markaa runtii waanu caawinay. Magaalada Cirshida maanta berigaanu tagnoo dahab ka helay, isbuucii baa gaari usoo bixi jiray, isbuucii hal gaari usoo bixi jiray. Maantana yowmiyan shan gaari baa taga yowmiyan. Magaalada ugu badan ee dakhliga ugu badan iminka ka soo galo xagga qaadka iyo alaabta maaragtay la raranaya ee Ceergaabo waa Cirshida. Magaalo maanta aad helaysa shan gaadhoo tegaya Cirshida ahayd. 5 years ago week baa la sugayay gaadhiga, ma garanaysaa, isbuuc.
Marka durba saameyntii dahabka iyo korarkii nolosha dadka waxbaa iska bedelay.
Waxba weyn baa iska bedelay. Gaadiid baa la iibsaday, guryaa la dhistay, yani dadkii dad nool, dad nooloo dhaqaale soo galay ayay noqdeen, oo weliba dee aan ku xidhnayn meel kale ee ku xidhan ciiddooda iyo dhagaxooda, ma garanaysaa, oo loo shaqo tegay, oo loo shaqo
Iminka Awdal intan dambe ee dadku ku jabeen meelahan ee laga soo helay, meed gaadhi?
Awdal waan tegey. Magaalada Boorama waan tegey. Ruqi waan tegey, Bakina waan tegey. Saddexdaa magaalaba waan soo maray.
Maxaad kala soo kulanteen?
Wallaahi runtii buuq baa berigaa dhaweyd ka yeeri jiray maalmii dahabka laga helay. Waan soo marmaray deegaankana, waan soo arkay dadkooda iska masaakiina. Runtiina dee wax xanuun Ilaahay dushooda soo dhigay. Nin baan la yaaba, wuxuu igu yidhi, halkaa maaragteen buu yidhi, dahabka laga guranaya saaka. Horta wakti waxa igu soo maray buu, waxaan cuno waan waayey ya. Geley xitaa aan cuno waan weynay buu yidhi. Gurigaa dahabka laga guranayaanu joogaa. Time kale ku xigto wuxuu yidhi, malaa duufaan iyo waxaasi dhaceen, dhulkaasi wuu casaaday buu yidhi. Markii daadkii xaadhay ee dhagaxii oo khaliya soo hadhay, waxaa imika guranaysaan unbaad moodaa in lagu goglayba sida haruur.
Casaan buu ahaa, manu garanayn.
Manu meeshuba way casaatay buu yidhi, manaan garanayn buu yidhi. Anoo awr wata waan soo maray buu yidhi, saasaa weegay, war waxaan talo ma roobkii la socdeen baan aaminay buu yidhi. Ya waxaan talo birahan yare cascasay waxaad dhulka ku taqaanay maahee, malaa roobkii faraha badnaa ee da'ay baa keenay, iska daa. Sidii baan kaga tegey buu yidhi. Waa muddo 20 sano kasoo wareegtay. Dee waxaan maan u haysan buu yidhi niyow, waxaan wixii baa sidaa noqonay.
Wixii Aasmeen mise waa la gurtay markaa?
Mee way aasmeen, cidimay guran. Roob kalun baa soo daaya, dabeedna ciid kalun markada ka saaraya, amba meeshii uu joogo buu ka kaxaynaya, meel kale goda Ayuu kusii ridayaa, oo dee waynu garanaynaa daadka iyo, ma garanaysaa, noocyadiisa.
ayuu keenayaa.
Marka systemku sidaasuu horta ahaa, Axmedow.
Okay. Waa hagaag. Kaas waxau ahaa Maxamuud Yuusuf oo in Cawaala loo yaqaano, aqoon-yahan dhinaca dahabka iyo macdanaha kala duwan ah soo bartay. Barnaamijkana qaybtii labaad buu ahaa. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, qaybaheena dambe waxaynu ku soo qaadi doonaa socdaalkii dheeraa ee uu Maxamuud isaga gaala bixiyey in ka badan dhowr iyo toban wadan oo qaaradda Afrika ka tirsan, duruufo kala duwan, waaye fara badan iyo waayo aragnimo fara badan oo halkaas uu ka dhaxlay ayaynu haddii Ilaahay raalli ka noqdo aynu barnaamijyadeena dambe kusoo qaadan doonaa. Balse toddobaadkan intaasaynu idinkaga tegaynaa. Intaynu mar kale kulmayno, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad mahadsantahay.
Aad iyo aad.
Shukran.